Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay ciidamo maalmihii ugu dambeeyey kusii qulqulayay deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa sheegay in ciidamadan la geeyey qaybo ka mid ah gobolka Gedo yihiin, siduu hadalka u dhigay, ciidamo militari oo u taagan difaaca dalka.
Amniga haddaan soo qaado iyo gobolka Gedo, runtii gobolka Gedo ciidamada tegaya ama tegey waa ciidamo militariya. Sharcigu siduu qorayo, difaaca dalka waxaa mas-uul ka ah dowladda dhexe. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda dhismay, mas-uulna ka ah difaaca qaranka Soomaaliyeed, wixii hadda ka dambeeya shaqadooda ay qabsanayaan, gobollada kalena way tegayaan, meel walba dalka way tegayaan, dalkana iyagaa difaacooda mas-uulka ah. Marka anigu wax hadda duruuf gaara oo Gedo ka taagan ma arko, ama waxaan is idhaahdo waa ku saa'id oo wax qaranku uu awood aanu lahayn ayuu isticmaalay, ama ciidan dhaqdhaqaaqa ciidanka militariga ee xuduudaha inuu tago, gobollada tago, wax ka baxsan. Wixii ay u tageenna waxaa la weydiin karaa dabcan saraakiishooda iyo madaxda ciidamada ayaa la weydiin karaa. Lakiin anigu waxaan ogahay in dastuurku uu mandate-ka siiyey dowladda dhexe inay ciidamada militariga ah iyada ay hoos yimaadaan oo difaaca qaranka ay mas-uul ka tahay.
Wasiir Maareeye waxaa kale uu sheegay in Soomaaliya maanta leedahay ciidamo tiro iyo tayo leh. Wasiirka oo wax laga weydiiyey waxyaabaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qabatay arrimaha bulshada ayaa sheegay inay jiraan qabqablayaal qabiil oo huwan shaadhka nidaamka federaalka oo hortaagan inay bulshada Soomaaliyeed wax u qabsanto. Dhanka kale, wasiirku waxa uu fariin u diray madaxda maamul goboleedada, isagoo sheegay in dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay mas-uul ka tahay guud ahaanba dalka Soomaaliya.
Soomaaliya mar kale ayaa forumiska adduunka laga tixgeliyey, codkeedii la baryayaa haddii ay saameyn ay leedahay, golayaal adduunka madax ka tahay. Marka hawl weyn ayaanu ka qabanay, inkasta oo runtii ay lugooyo ku yihiin dad Soomaaliyeed oo uun ama qaab qabiila motifa uu riixayo maamul goboleedyadan. Haddii hadda mid waliba madaxweyne uun uu yahay socdo, dowladdii dhinac ordayo, maaragtay meel walba iska gelayo oo meel walba isaga dhoofayo, halkii uu maaragtay arrimaha gudaha iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo dalkiisa wax ka qaban lahaa, inuu ku mashquulsan uun dee siyaasaddii arrimaha dibadda, dowladdii qoorta kaga maran. Dhibaatadaas way jirtaa, laakiin haddana Soomaaliya maanta is very very strong. Dowladdan federaalka ee Soomaaliya, dalkan Soomaaliya xukunta, meelna faragelin kuma aha. Meel walba waa dalkayagii, annakaa xukunna, annakaa ugu roon, annakaa mas-uuliyadda u hayna national levelka. Ninkii halkan berri yimaada ee bedela ayaa haddana sidaa u xukumi doona, oo ay ka mid noqon karto madaxweyneyaasha hadda maamul goboleedyada joogta, sida horeba ugu tartameen noqon kara ayaa berrina bedela. Yacni waa wax laga xishoodo inay yidhahdaan dowladda federaalkaba faragelin nagu haysa. Dalkayagii weeye, faragelin naguma aha, laakiin dastuurka qaranka wixii ku qoran iyo dalkan maamulkiisa iyo dowladnimadiisa iyo ilaalinta midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo sharafkiisa dowladda dhexaa mas-uulka. Maanta dalkeenna waxaa ka jira hay'ado dowladeed oo ay kuwa amnigu ka jiraan oo xoog leh oo hanan kara ama ku dhow inay hantaan amniga dalka. Ciidamadeenna maanta kama hor imaan karaan ciidamada argagixisada, kama hor imaan karaan amnigu. Ciidamadeennu maanta waa ciidamo habaysan, structure leh, xuquuqdoodii helay, abaabulan oo aan la wajihi karin weeye.